Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Togdheer, Jaamac Ismaaciil Cali, oo warfidiyeenada kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey shil baabuur oo sababay dhimashada laba qof iyo dhaawacyo, kaasi oo ka dhacay magaalada Burco. Shilkani ayaa dhacay kadib markii ay isku dhaceen gaadhi tig ah iyo gaadhi nooca loo yaqaan saynta oo isku weydaaranaya wadada tagta kantaroolka waqooyi ee magaalada Burco.
Hadii badankeeda leeyahay shilka wax iga weydiiseen habeen hore halkan ka dhacay magaalada dusheeda, waxay ahaayeen laba gaari oo halkaa isku dhacay. Markaa laba qof baa ku geeriyooday, qofna halkan uu ku geeriyooday, qofna xalay buu ku geeriyooday Hargeysa, qof dumar ku geeriyooto. Labadoodaba Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah ha shaafiyanu leenahay. Waxaad moodaa waqtigan shilalku magaalada gudaheeda marka loo eegaa way badan yihiin. Inta badanna waxaa sababa gaadiidka la yidhaaho bijaajka oo magaalada ku batay oo buux dhaafiyo, oo aynu isla ognahay marka xilligan waqtigan haddii ee beedankeeda leeyahay sida ay ku yihiin suuqyada iyo istaraarka magaalada ayaa shilalka ugu badan ka yimaadaan. Go'aamo badan oo horaa laga soo saaray, go'aan guddi nabadgelyo laga soo saaray oo shaqaynayaa jira. Haddii Alla ka dhigo go'aamo kalena inaynu oynu ku sii xoojinayno iyadoo aynu kaga hortagayno dhibka iyo shilalka bulshada waynu ka samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Geesta kale, taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka Togdheer waxa uu fariin digniin ah u diray wadayaasha gaadiidka tigaha, isagoo sidoo kalena bulshada ugu baaqay inay ka taxadiraan waxyeelada ay keenaan gaadiidku.
Guud ahaan bulshada ku nool gobolka siiba reer Burco waxaan leeyahay oon horena fariin ugu diray gaadiidka bijaajka ah ee aynu haddii Eebbe idankeeda leeyahay ku isticmaalayna magaalada dhexdeeda, dhibaato fara badan fara badan bay ku hayaan bulshada, cid walbana way ka markhaati furaysaa. Dadweynaha waxaanu haddii Alla ka dhigo ka codsanaynaa gaadiidka sidii waxa weeyaan dhibaatadooda loo yarayn lahaa, loo khafiifin lahaa in lagala shaqeeyo. Sidaasaan ugu baaqayaa bulshada reer Burco oo aan ka codsanayaa waxa weeyaan ha nala caawiyo, buliiska ha la gacan qabto, xidhiidhka buliiska iyo dadweyne ay wax ku qabsoomaan, dhinac qura waxba kuma qabsoomaan. Markaas saasoo leen haddii Alla ka dhigo insha Allah bismillaahi kariim inaynu wax ka qabanno mar walbana diyaar baynu u nahay, waanaynu wadnaa. Waan kuu sheegay go'aamo hore oo guddi nabadgelyo shaqaynayaa jira oo waxa iyaga wax ka qabashadooda ahayd, tallaabooyin hore annagu taraafik ahaan aanu qaadna oo weli shaqaynayaa jira, waanu sii kordhinaynaa oo go'aamo kale iyo tallaabooyin kale waynu soo saaraynaa. Waxa aynu intaa u dadaalaynaa in aynu bulshadeenna ammaankeeda iyo noloshooda ka shaqayna haddii Ilahay ka dhigo insha Allah bismillaahi.
Hadalka taliyaha ayaa kusoo beegmaya xilli ay ka dhacaan magaalada Burco shilalkeena khasaare nafeed iyo mid maaliyadeed, kaasi oo ay sababaan gaadiidka tigaha ama bajaajta loo yaqaano. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.